Ciidamo isgarabsanaya oo maaragtay ka soo kala jeeda magaalooyinka Caabudwaaq, Garoowe iyo Kilinka Shanaad, maleeshiyaad New Boolis ah iyo ciidamo Etoobiyaana oo isgarabsanaya waxay saaka duulaan ku soo qaadeen fariisin ay ku lahaayeen ciidamada xoogga Galmudug aagga Jiicboor. Guutada Shariif Geesaweyne urur ka tirsan meelay fariisin ku lahaayeen ayay weerar ku soo qaadeen. Daraawiishta Puntland, New Boolis iyo ciidamadii ka yimid Caabudwaaq.
Nabadda Gaalkacyo furaheedu kaasaa, Ilaahay awooddiisa ayay ku jirtaa Gaalkacyo. Ka sokana waxa weeyaan Leelkase ayaa gacanta ku haya furahaas nabadda, furaha nabadda Gaalkacyo taasaa. Haddaan caawaan furaya haddaan doono, caawaan furaya haddaan doono, waa xiraya haddaa idiin sheegaya. Waxa weeyaan hal amar oo la bixiyo ayay nabadda Gaalkacyo la sheegayo caawa ay ku filan tahay. Ninkaasi waa nin Hawiye ah oo ka soo jeeda beesha Saleebaan, waa afhayeen quwaddii Koonfur Galbeed gobolka Mudug fadhisay ee 2023 iyo hadda oo lagu jiro 2025, ilaa iyo waagaa la diriraysay Hawiye iyo Habargidir. Waxa uu aqoonsaday inay yihiin Daarood wada socda. Waxa uu aqoonsaday in ay muxuu ahaa ciidamo ka soo gurmaday Caabudwaaq oo Mareexaana ay dagaalka ka qayb galayaan. Wuxuu tilmaamay oo kale ninkaas, sida hadalkiisa aad ka arki karteen, Liyu Bolis inay ku jiraan. Waxuu kaloo tilmaamay Etoobiyaan iyo Amxaare inay meesha marayso. Daraawiishta Puntland ayuu sheegay inay dagaalka ku jiraan. Beelaha kale ee Daarood sida Harti oo kale iyo Majeerteenia ayuu tilmaamay, ama ciidamo Garowe ka yimid inay dagaalka ku jiraan. Intaas waxa weeyaan waa intii Hawiye ka soo yeertay, iyaga oo wixii dowladnimada Soomaaliyeed iyo wixii Galmudug lagu helay wata oo qabaa'ilo ah. Waxaa kaga dhacay Koonfur Galbeed gobolka Mudug. Intaasaa caddayn idinku filan. Mar kalena kooxda maanta magaalada Gaalkacyo Cirjiifa ka hadashay, Habargidir iyo sidoo kale raggii Majeerteen ee dhegaysanayay waxaasi ag taagnaa waxay ku hadleen ayaa iyaguna sii deynaynaa insha Allahu. Jawaabo ayaana halkan ka bixi doonaa. Cabdifitaax ninka ay dhahaan, aan idhahda Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ninka ay dhahaan, oo xaafadda Baraxley ugu magacaaban maayarka xaafad, waxa weeyaan muxuu ahaa Baraxley maayar waa xaafade, xaafad maayar ma yeelatee, aduu ninkaa xaafadda maayarka ugu magacaaban waxa uu yidhi dhegaysta.
Gobolkii Mudug, caasimadiisii magaalada Gaalkacyo iyo daafaheeda, waxaad ogtihiin dad u adeegaya Shabaab iyo Daacish iyo kuwo dana kale leh inay fitno ka wadaan. Qabiilaadka dagaalamaya ee magaca qabiil ku diriraya wax gacan ugu jiraa ma jiraan. Sacadii Leelkasaa diriraya wax gacan ugu jiraa ma jiraan.
Waxa aad ka shaqaynaysaan waa istiraatiijiyad fog oo dalka lagu xasilinayo.
Ismaqlaynaa, qof kasta oo magaaladan wax ka hadlaynaya argagixiso waay. Qof kasta oo nabadda lid ku ah argagixiso waaye. Argagixiso keliya ma ahan kuwa oo Shabaabka ma ahan. Nin kasta oo qalqal gelinaya dad jiifa oo nabad ah magaaladaas Gaalka.
Cabdiraxmaan ninka ay dhahaan Sheekh Xasan jawaabtiisa oo kulul ayaa halkan ka sii doonaa hadduu Allah wadala raali ka ahaado. Waxaa kaloo isaguna hadal bataataca yidhi Cabdinaasir Cabdilqaadir Cabdilaahi ninka ay dhahaan, oo isagana kooxdan ugu magacaaban reer Baraxley guddoomiye iyo maayar ayay ugu kala magacaaban labadaa nin xaafadda Baraxley nimanka degan. Waxaa meeshaa joogay Faysal Sheekh Cali Jifo Jabsade ayaa meeshaa joogay. Waxaa kaloo joogay Maxamed Cabdirasaaq Daacad ninka ay dhahaan. Meesha lagu kulmay waa Cirjiife. Shan gaari iyo lix gaari baa laisugu yeeray oo waxaa la yidhi waa ciidamo isku dhafa iyo ciidamo Puntland iyo ciidamo Nisaa iyo ciidamo federaala iyo muxuu ahaa ciidamo Galmudug ah, waxayna ka shaqaynayaan xasilinta magaalada Gaalkacyo. Waa shan baabuur baa meesha taagneyd. Waxaan idiin soo diraynaa haddaad xasilin magaalada Gaalkacyo aa ka shaqayn kartaan, jifo saddex oday ama afar oday tirsato oo reer Leelkase ku abtirsataan oo idiin soo diraynaa. Idinku kabaha ka cararnaha idin leeyahay. Runtaan idiin sheegi doonaa. Faysal Sheekh Cali iyo Maxamed Cabdirasaaq Daacad, annaga horta dad xidida ma nihin Daarood markaan nahay, dad eheloo isjecel oo wada dhashaan nahay, isdhalay, wada dhashay oo xigtaa oo isku dhiiga. Nin walbana wixii ka khaldan waxa weye dadku inay caloosha wax isugu hayaan ama wax kala tabtaan, waxa ka fiican in laisu sheego oo runta laisu sheego. Faysal Sheekh Cali iyo Maxamed Cabdirasaaq Daacad ninka ay dhahaan, meesha tolkii Leelkase lagaga tilmaamayo argagixis, waa niman Majeerteen oo Cumar Maxamuuda ayay labaduba joogeen. Midna wuxuu ku magacaabayaa maayarka Puntland ee Gaalkacyo, midna wuxuu ku magacaabayaa guddoomiyaha.
Horta annaga kaleelkasa ahaan waa idiin sheegnay, maayaradaas iyo waxaas nama matelaan iyo guddoomiyaasha iyo waxaa la sheegaya nama matelaan. Taas Xiriirland baa ka dhow, Xiriirland maamulkii ahaa ama dowladda Xiriirland baa ka dhow maayar ay magaalada Gaalkacyo usoo magacowday iyo guddoomiye in ay ka shaqeeyaan masaalixda dadkan. Laakiin waxaa idin leeyahay, hadday cabsi idinka keenayso, niman yahow, wixii dhagaxumada ahaa ee aad cirjiifa maanta ku dhegaysanayseen, aan ka welwelinaha Daaroodka gobolka Mudug degan oo dhan iyo xuduudaha teen iyo waxa weeyaan muxuu ahaa Garacad teen iyo waxa weeyaan muxuu ahaa Afka Saaxood, Ilaahay idankii ilaa iyo ka sii shisha haddaad doontaan, Leelkase isaga ayaa difaaciisa ku filan. Awoodda la leeyahay Daaroodoo dhan baa nagu soo muxuu ah isugu keensoo rogmaday oo Daraawiishta Puntland iyo Liyu Booliski iyo Etoobiyaan iyo Caabuda Akhre ka yimid iyo mataqaanaa Ilaah maqaalaan baatiina Garowe niman ka yimid, Daaroodoo dhan baa halkan ka diriraya. Awoodda ay leeyihiin Habargidir ee Saleebaan, Saleebaan dilaysa, Ilaahay baa wax dila, wadkaana waxa weeyaan malakameydkaana waxa weeyaan dadka nafta ka qaada, laakiin gacmaha Ilaahay uu nimankaasi ku cadaabay oo ay waxa weeyaan dulmigii dhibaatadii dadka gobollada dhexe ku hayeen sanadkaa iyo xoogaagaa intooda badan ay ku shufbeeleen oo mooryaantooda halkaa ku laatay, awooddaas ayay Leelkase ee hayaan, ayay Fiqicali hayaan. Jifooyin Muumin Aadana ceyrceyrsanayay ilaa waagaa, niman Maalismugal dhahaa ceyrceyrsanayay, maalintii doonaa ku dhardhaarayay. Ree Maxaa Carab baa maalintii doonaa waxa weeyaan dhinac muxuu ahaa dharbaaxa kaga dhufanayay nimanka waxa weeyaan muxuu ahaa Ilaah maqaadaan baatiine Ree Xasan iyo muxuu ahaa Maxamuud Cali iyo dhallinyarada ka timi marka laga yimaado nastaaba lalahaaba. Laakiin hadda Leelkasoo dhan baa halkaa isugu imaanaya. Daaroodka gobolka Mudug ku dhaqan, shacabkooda iyo muxuu ahaa rag iyo dumar iyo maxastoodaba annagaa waxa weeyaan difaac ugu filan. Hub iyo saaranna waxa weeyaan maanta kan aan hayno waxaan aaminsanahay in ilaa iyo Xamar lagu xoray karo, ilaa iyo Xamar in lagaga saari karo nimankaa, haddaan odayaasha Leelkase aysan dhallinyaradooda gacanta qabanayna duulaan ballaaran oo meel fog gaara ayaanu qaadi lahayn. Faysal Sheikh Cali ina Jilfa Jabsade, erey xun kuma dhahayo oo nin tolaa tahay. Maxamed Cabdirasaaq Daacad, laakiin waxaan leeyahay haddaa rag wanaagsan tihiin oo wax kala garanayo, damiir leh, meel ay idinku joogtaan tolkii laguma xanteen oo lama dheheen waa argagixiso iyo Al-Shabaab. Al-Shabaab Nuurdiin miyo ahaa mise Nuur Qalay, ninkii ayaa dhaweyto Habargidire Sacad ahaa, weliba qoojo dagaal wax ka dilay, nimankii Baraxley kusoo dhawaysanaya adinkay ahaayeen iyo Fiqi iyo markay la joogeen. Haddaa aragtid nin argagixiso dad ku tilmaamaya, haddaa aragtidna waa nin tabar daran weeyaan, waa qof itaal daran weeyaan. Hawiyow, shacab la barakiciyo iyo haddaad ka hadasheen iyo wax la haleeyo, eerbooradii gobolka Gedo iyo kuwii Jubbaland, dadkii sokorta iyo dhiikarka qabay ee Xamar daawada ka doonan jiray ama meel kale u safri jiray, diyaaradihii Xasan Shiikha idinku weyn ayaa ka cunuqabatay oo ka xiray. Meesha la yidhaahdo gobollada dhexe, inta aad Mareexaan duulaan ku qaadeen idinkoo hubkii dowladnimada Soomaaliya adeegsanaya oo ciidamadii Nise iyo 21aad iyo wixii hubkii Soomaaliyeed adeegsanaya, inta aad Mareexaan, tolkay Mareexaan aad duulaan ku qaadeen waa ogtihiin. Inta jeer aad Khaatumo aad dhabar jabiseen oo aad dhibaato ku samayseen oo agardhaamo maamulkeeda idinka dhaqaaqi waayey waa ogtihiin. Jubbaland maalin dhowto duulaan baa ku qaadeen oo adinkii Kenya orodka ku galay. Muxuu ahaa, anigu meel walba oo xabadeedu gaarto waa idinku gaarsiinaya. Xaafadda Baraxley baa soo hartay, godka yarka ayaa ku dhuumataan, meel kaloo idiin dhisan ma lahan. Waagii hore Baraxley horta waxay ahayd meel cooshadaay oo baaba'san ayay ahayd. Nimankaana waxa weya waxba uga oolin, laakiin Xamar baa laga soo cayriyey. Markii laga soo cayriyey halkaana dhisteen. Baraxleyna keligood ma degana, Sacad keliya ina degiin baa dadka laga dhigaa. Shiikhaal iyo waxaa degan oo loo bogaayo Samatar Caaganay, Maxamed Caaganay, Faarax Caaganayo, annagu dadku waa kala garanaynaa. Iyo waxaa dhinac kale muxuu ahaa nimanka la yidhaahdo Dir Surre. Waxaa kaloo degan ilaa maqaadaan baa tiina nimanka la yidhaahdo Carab Saalax baa degan, Madhibaan baa degan. Xaafadan waxa weeyaan lagu leeyahay koonfurta gediga lagu leeyahay, intaas waxay ka degan yihiin nimanku dhankaas Calaley iyo dhanka xigta iyo dhanka Caska xigta oo mataqaanaa muxuu ahaa isbitaalka iyo xaggaasay degan yihiin. Inta kale oo dhinaca kale oo ilaa airboortka xiga rag kalaa degan, waa la ogyahay. Godkaa eerka anugu Dir iyo Shiikhaal iyo xabadeeda kuma wadee, godkaa eerka aa ku dhuumataan waxaa idin leeyahay insha Allah waa idinka barakicin doonaa, waa idinka barakicin doonaa. Meel kaloo idiin dhisan iyo meel kaloo aad maanta degantihiin ma lahan. Waxaad waxa weeyaan aad muxuu ahaa aad 2 habeen 3 habeen u nisan laadihiin oo hadba meel aa ugu dhacaysaan oo hadba meel ugu ordaysaan, anigu waa ogahay waxa idinka keenaya. Warleel ka soo muuqaalka sii sheergareeya, daarooda sii sheergareeya, baalkii sii sheergareeya. Maxaa yeelay hanti kalena ma haystaan, baalkii kalena ma haystaan. Intay haysteen waa dabaqaa yarkaa Ambis ay dhahaan iyo kaa yarkaa mataqaanaa ay five star u bixiyeen iyo intaasay waxa weeyaan waxooda soo geliyeen. Intaana waxa weeyaan sida Xamar leega soo duulayo oo godkaa yarkaa ugu dhuumataan Habargidir iyo Hawiyow, ayaa aniguna waxa weeyaan meel kasta oo xabadeedu ay gaarto ay idinku keenayaan. Nabadda Gaalkacyo furaheedu kaasaa, Ilaahay awooddiisa ayay ku jirtaa Gaalkacyo.
Ka sokana waxa weeyaan Leelkase ayaa gacanta ku haya furahaas nabadda, furaha nabadda Gaalkacyo taasa. Haddaan caawaan furaya haddaan doono, caawaan furaya haddaan doono, waa xiraya haddaa idiin sheegaya. Waxa weeyaan hal amar oo la bixiyo ayay nabadda Gaalkacyo la sheegayo caawa ay ku filan tahay. Tolkay Daarood Ismaaciil waxaan leeyahay, argagixiso anaga noo ku tilmaamay. Argagixiso nin baawar loo awood laa lagu tilmaamaa oo waxa weeyaan aan waxba lagu kari karin, laiska dhici karin. Anuu Hawiyo baadiya aada ku helay inaad Daarood Ismaaciil baa isugu kentegay tidhahdaan iyo inaad argagixisa ay la dagaalanta aad tidhahdaan, lafweyntaana idinka keenaysa. Lafweynta reer Leelkase Fiqaali ayaa idinka keenaya, derbi Daaro ayaa idinka keenaya. Magacaana dhayal ma baxo. Magac iyo musiibo maalin bay baxaan miyaa la dhihi jira? Magac dhayal kuma baxo. Aada weyn Saxaqurun guryaha ku yaalla xabadda ku socota iyo xaafadda Baraxle waa isuukaaya mid, waa guri iyo guri. Saasaa xabadda loogu wada wadaya, saasaa xabadda loogu wada wadaya. Ninka tabarta daran ee jilicsan ee wixii uu Abgaal iyo Hawiye ka helay iyo Habargidirtii guraangurka ahaa iyo waxa weeya quraanuu Sacad Leelkase iskuma soo qaawinayo, Sacad Fiqcaali iskuma qaawinayo, reer Mumiacda xataa iskuma qaawinayaan. Ama reer Maxaa Xasan baa lagu soo dirayaa, ama reer Xirsi Muumin baa lagu soo dirayaa, ama muxuu ahaa reer Maxaa Muumin baa lagu soo diraya, ama reer Cali Muumin baa lagu soo diraya. 13-ka jifo oo reer muxuu ahaa Maxaa Muumin, ama nimanka kax looga caagay ee Xirsi Muumin ee lafweynta ee Gabalow iyo Cali, Cali iyo Gabalow, ama nimanka ay dhahaan muxuu ahaa raggii reer Maxaa Xasan ahaa, jifooyinka reer Maxaa Xasan ama reer Cali Muumin, nimanka reer Muumin Aadan jifo ka mid ah baa idinku filan. Maalismo gaal loo baahanayn, Maxamed Carab baan loo baahanayn, reer Xasan baan loo baahanayn, Maxamuud Calaan loo baahanayn, Cawdgalaan loo baahanayn, reer Ismaaciil baan loo baahanayn. Cid loo baahanayo kale ma jirto. Laakiin Hawiye huwan ah oo hubkii dowladnimada Soomaaliyeed lagu soo dawarsaday wata, oo nisadoodii wata, oo koob iyo labaatanaadkoodii wata, oo bahalkoodii wata, oo Cabdiraxmaan markaa leedahay, Cabdiraxmaan Sheekh Xasanow markaa leedahay muxuu ahaa Sacad iyo Leelkase, Sacad iyo Leelkase xaggee isku arkayaan? Sacad iyo Leelkase waxa weeyaan isku dal iyo isku deegaan iyo isku dagaal maba ahane. In waxa weeyaan maamo hurdo ama ilmo yaroo hurdo waxa weeyaan la gaado, xabad baraq lagu soo siiyo ama gaari wadda maraya la gaado ma ahana. Ma shaqo kalaa taqaana? Ma dagaal baa taqaanaa? Waa idinka habartii Faaduma kana la xoqday idinku filaaweyse. Waa idinka yaa hiraabahay dhahay, meel aad ka soo gashaa hiraab ma jiro. Idinka iyo madarkiciska iyo waxaad sheegaysaa kurtii waa isku keekeen weeyaan. Taxaalufkii oo dhan markuu idinku filaawayay heer maanta waxaad maraysaa aad tidhahdaan Daarood baa ila diriraya, marna aad tidhaahdaan waxaa ila diriraya muxuu ahaa argagixiso. Argagixiso Leelkase waxa weeyaan in argagixiso lagu sheego ama lagu shaabadeeyo waxba kama soo rogmayso. Orodoo Maraykan waxaad ku tidhahdaa argagixisaa waddankan dhigana kaalaya naga saara dhaha. Waxaan idin leeyahay xabaddu waxa weeyaan waa bilow, ma dhowa. Odayaasha Leelkase hadday Gaalkacyo xabaddeeda fasaxaan, ballan waxaan ugu qaadaynaa ballan Baraxley inaan dib dibba loogu soo noqon qarniyaal soo socda ilaa qiyaamuhu ka dhaco. Ballan baa ku qaadaynaa in hadday waxa weeyaan odayaashu ay furaheeda gacanta noo geliyaan, iyaga hadda gacanta ku haye, inaan lagu soo noqon baa ballan ka qaadaynaa oo aan idinka bixin. Weliba turturiya intay dhacda inaan nagaato maahan, inaan idinka bixin aanu ballan idinka qaadaynaa. Naagayo naaguu dhaleen danbayna u gaaraysaa fidnada Hawiye Xamar iyo Gaalkacyo Baraxle uu ka soo raray iyo Cadaado. Anuu meel walba waa geenaya oo gaarsiin karo fidnada, meel walba waa geenaya, waa gaarsiinaya. 2023 Oktoobar xabaddii aa bilowdeen ayaan ilaa hadda aniguna idinku wadaa, waana idinku wadayaa. Odayaasha Leelkase waxaan leeyahay, kuwa siyaasiyiinta sheeganaya, masiirka Gaalkacyo iyo muxuu ah masaalixdeeda gacanta reer Leelkase ku jirtaa. Laakiin waxaa maalin walba fashilinaya waa nin siyaasiya oo waxa weeyaan han yar oo meel sarena aan joogin meeshii loo rabay. Kow, reerkan siyaasad lagaga fiican saddex wax bay kala garan jireen, yaqaaneen: faafinta diinta, dagaalka iyo ganacsiga ayay ahaayeen. Saddexdii waxa weeyaan waddadii weli waa haysaan, laakiin siyaasad iyo adinku waa kala aradantihiin. Leelkasow, canaanta qaata. Dadkiini baa argagixiso lagu tilmaamayaa, kuwaana magaalada Gaalkacyo hoteelada ii jiifa argagixisaa dadkiina lagu tilmaamaya. Argagixiso baa dadkiina lagu tilmaamaya. Argagixisada saxdaana waa la garanayaa, waa mashruuc Hawiye oo ku shaqaysto weyaan. Marna hub ay kaga qaataan caalamka, marna iyagu isku laayaan, dadkana waxa weeyaan mataqaanaa ay waxa weeyaan fitna ku gaarsiiyaan. Mashruuc ayagu ay samaysteen weeyaan. Waad dhegaysanaysaano wanaag kiini hadla wanaag buu ka hadlayaa. Wanaag uma baahnidinaha. Wanaag waxa weeyaan aad ka hadashaan uma baahnidinaha. Sida gacantiina u kulushaa waa inuu afkiina iyo balaaqadiina iyo codkiina u kululaadaa. Leelkasow, insha Allahu tacaala waa jabi doonaan, waad jabaysaan, waad jabaysaan. Muuqaalkan sii sheergareeya. Magaalada Gaalkacyo waa in ciidamada ugu badan reer Leelkase ay geliyaan. Kuwa hadda ku jira maahane kuwa horna waa in la geliyaa, ilaa Caana ka dhan, ilaa Maxjarka Cirjiifa. Hadday shanta gaari oo maanta halkaa lasoo istaajiyay Cirjiifa hadday ka soo dhaqaaqaan oo.
Ay wax dhaqdhaqaaqa isku dayaan, wallahi billahi tallahi, magaalada waa laga baxaya. Waa dhaartee, magaalada waa laga baxaya. Kabtay maaragtay baa ka dhacaysa. Annagu waxa weeyaan ma cabanno, ma calaacalno, ma naxno, mana qosolno. Daarood Ismaaciil waxaa leeyahay, meesha idinka jiro rag baa idinka jira. Reer Puntland iyo Daarood oo dhan waxaa leeyahay, cirifka bari ninka jira, argagixisada waxa weeyaan bari lagula dagaalamayna ha jabto insha Allah. Cirifka bari ninka jira iyo kan Sanaag ninka jira iyo kan Sool ninka jira iyo kan maarata baalki jira, ilaa Khaatumo iyo waxa weeyaan muxuu ahaa Puntland iyo Maakhir iyo waxa weeyaan ilaa waxa weeyaan muxuu ahaa gobollada dhexe iyo Daarood, meel kastuu joogo ha u welwelnaha. Meel leel kasta idinka jiro ha u welwelnaha, rag baa idinka jiro insha Allahu tacaala. Khayr baa idin rajeynayaa. Awiyo waxaan leeyahay nabadda Gaalkacyo wataasa insha Allahu tacaala. Anytime baa xiraya ama furaya. Odayaasha leelkasan waxaan rajeynayaa inay ka jawaabi doonaan hadallada dacdaasiga iyo maalaayacniga ka soo yeeraya kooxahan Habargidir iyo Hawiye. Xasan Sheikh buu ahaa ninkii weerarayay Jubbaland, Axmed Madoobe baa argagixiso ku tilmaamay. Xasan Sheikh buu ahaa ninkii hubka dowladnimada Soomaaliya lagu qaatay tolkii intuu ku hubeeyey iyo kooxahan isku kaankaanka iyo kala kaankaanka ah, ninkii waxa weeyaan qabaa'ilada ku weerarayay. Haddana waxa weeyaan ereygii argagixiso iyo mashruuc ay ku shaqaysan jireen ayay waxa weeyaan ku tilmaamayaan reerkii gaanka ahaa ee Leelkas ee gardarada iyo xabadda intay ku bilaabeen ay eedeen. Jawaabteeda waa in la ka helaa, xaqiiqdu saas weeyaan. Insha Allah waa idin salaamayaa. Muuqaalka sii share gareeya. Tani muuqaalkan muuqaalkiisa xiga, sidaa iyo nabaadiino.